Suldaanka guud ee beelaha Toljecle, Suldaan Axmed Daahir Muuse, oo ay weheliyaan qaar ka mida madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beeshaasi, ayaa magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed ugu sameeyey hoggaanka cusub ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee dhowaan lagu doortay shirweynihii labaad ee xisbigaasi. Hadhimo sharafeedkaasi ayaa ahaa mid lagu taageerayey xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Toljecle, Suldaan Axmed Daahir Muuse, iyo qaar ka mid a dhallinyarada iyo madax dhaqameedka beeshaasi.
Beeshan laydinka sheekayn maayo, af beeloodna kuma hadlaya maanta anugu, sababtoo hadde waxa weeye xisbigan qaaliga ah ducadii aanu u dhiibnay iyo cimaamadii weli way la socotaa. Ilaahay idankiina, Ilaahay idankiina, madaxweynaha koowaad ee maanta aynu filayno December ama November 22-ka, sidii aynu Ilaahay ka baryaynay aynu doonaynaa, waynu hananaynaa. Waa inaynu u shaqayno, waa inaynu noqonno dad isku duuban oo inaan noqon dad hadla oo haddana aan waxba qaban. Ficil baa laynalooga baahan yahay. Ficilkaasina wuxuu noqonayaa tu waddankeenna iyo ummaddeenna waxu tarta. Waxa weeye hareeraheenna waynu arkaynaa, xisbiyadii waynu arkaynaa siday maanta yihiin. Waxaan leenahay guushu waa Waddani. Intii maanta uu jiray waa xisbigii ugu da'da yaraa, haddana maanta ugu qiimaha badan kolka la eego ballaarka uu leeyahay, salka uu yaallo bariya galbeed halka joogtaaba waa Waddani. Waxaan leeyahay waqti gaaban baynu joognaa. Xirsi iyo raggaa dhallinyartaa ee maanta xisbiga hoggaanka u qabtayna waxaanu leenahay dee maanta rag lagu barbaraya ma tihidin. Waad garanaysaan siyaasaddu waxay tahay, sidaa culimmadu ay idinku sheegeenna reerkan horta duca iyo Alla kacabsi unbuu idinla daba joogaa. Waxa weeye ficilla maanta wuu keenayaa.
Bedani waxay daaran tahay uun taageero iyo ay iska berbertaag ay beesha Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle ay u muujinayso shirweynihii 15-kii 16-kii ka dhacay Hargeysa ee lagu doortay hoggaanka cusub ee xisbiga Waddani. Beeshu waxay si weyn oo mug iyo miisaanle ay u berber taagantahay isbeddelka iyo tusaalaha fiican ee xisbiga Waddani ku dhaqaaqay, oo aan ognahay imiga inay xisbiyo fara badan weli ka baqanayaan inay ay tallaabadaas oo kale qaadaan. Marka waxay daaran tahay uun inay beeshu si mug iyo miisaanle ay u taageersan tahay shirweynaha iyo wixii ka soo baxay iyo hoggaanka cusub, diyaarna ay u tahay in ay wixii waajibaadkeeda ay kula shaqayso.
Hogaamiyuhuna waa inuu fishin yeeshaa. Dee isaga horaanu aragnay kolleyta, insha Allahu guushana kuwii gaadhaan noqonaynaa, madaxweynaha mustaqbalkaan noqonaynaa. Madaxweynuun maahina, insha Allah waxaan rabnaa kuwo ummaddu ay mahadiso oo dalku mahadiyo oo wax badan oo halkan nagu soo maray ilowsiiya hadduu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Xisbiga waa maanta ogtihiin go'aamadii uu gaadhay, waa ku qadada ugu samaysteen oo ku xasuuteen, arrin qaali ah bay ahayd. Maanta waxaa hogaami ah guddoomiyihii xisbiga Xirsi. Xirsi waanu is leenahay insha Allahu ilaa madaxweynaha waa idin gaadhsiinaya insha Allah, shaqadiisa iyo hawshiisa iyo kartidiisana ogeydeen. Haddana waxaan leenahay insha Allahu xilkaa loo dhiibay ee loo doortay ee lagu wareejiyey, Ilaahay kii meel gaadhsiiya ee soo saara madaxweyne Ciro isna uu ka dambeeyo Allah ka dhigo insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Beeshuna waa mahadsan tahay, aad baan uga mahadnaqaynaa qada sharafta iyo marti sharafta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxaana ay u mahad celiyeen suldaanka guud ee beelaha Toljecle oo qada sharaftaasi ku casuumay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu Xirsi kuu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow beesha Axmed Sheekh Isaxaaq oo maanta martiqaad ka samaysay. Ku soo dhowow. Kolley madaxda waxaa dee waxyaalaha laga sheegaa maanta lama soo qaadayo, waxa la sheegayo waa martiqaad la fidiyey, waan kugu soo dhowaynaynaa.
Xirsi iyo hoggaanka cusub iyo guddoomiyaashiisa faraha badan iyo guddoomiyaasha golaha dhexe iyo xogeeyayaasha dhammaan waxaanu leenahay waanu idin hambalyaynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa, waanu idin garab taagannahay beel ahaan iyo qof ahaan iyo cid ahaanba, waxaananu garabkiinaanu taagan.
Hoggaankaa cusub
Ee Xirsi guddoomiyaha ka yahay iyo raggaa la shaqaynaya waa rag aynu kalsooni badan ku qabno, horena qaranka ugu soo shaqeeyey, firfircoonina leh. Waxaanay ku jirtaa waxa barakadani sidaa midnimada iyo sharafka iyo qiimaha iyo kalsoonida iyo aladayga leh. Ilaahay waxaan ka baryaya halkaynu ku soconnana in Allayna gaadhsiiyo. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsantii.
Xisbiga Waddani iyo go'aanada taariikhiga ah ee uu gaadhay, waxaanu ku faraxsannahay inaa fahanteen kana qayb qaadateen go'aankaynu gaadhnay inuu yahay go'aan ummadda Somaliland ay in badan ka wada hadli doonto oo ay hadal hayn doonto. Go'aankaasoo ku fadhiyey waxa ugu wanaagsan ee dad isku raaci karo oo ah is-aaminaad. Waa waxa qeyrkee ka maqan. Wuxuu ku fadhiyaa dad wada samaystay magac, dad urur wada samaystay, dad golo wada leh oo isku Aamina oo niyaddooda iyo qalbigooda iyo ficilkooduba uu isu furan yahay oo is aamina ayuu tilmaamayaa go'aankaasi. Maaha go'aan sahlan. Inaynu saa wada fahansanay, idinkuna u fahanteen oo taageerteen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa inta laga laayay qayrkeen.
Guddoomiyaha cusub Xirsi Cali Xaaji Xasan waan la shaqaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waan taageersannahay. Dhammaanteenna waxaan taageersannahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu madaxweyne ka dhigno. Ducadayna Ilaah u aqbalo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo siyaasi Cabdulqaadir Jirde oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Waddani waa geydaan, waa wax meel kasta uu yahayna waa gaari kartaan, halka ugu sarraysa iyo halka ugu hooseysa, meel kasta uu yahay waa gaari kartaan. Waa xisbigiinnii, waa dadka kalena uu idinka soo horreeyay, idinkama laha, la isu sheegan maayo. Amba shalay waa aniga Kulmiye ahaa, waa maantana waa aniga guddoomiyaha la ii doortay aan ahay. Dadka qiimaha leh ee hadduu yahay Cabdiraxmaan oo aasaasay iyo hadduu yahay Cabdilqaadir oo ah Ayatullah Khumeyniga xisbiga, ee runtii anigana halkan sabab u ahaa inaan imaado, xisbigana sabab u ahaa isku duubnida iyo dhismaha, raggaa iyo rag kale oo ka qiimo badan oo la mid ah ayaa jooga oo dhammaantood heegan idiin ah. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, xisbiguna idinma ilaawin doono.
Cabdiraxmaan iyo Maxamed shanankaynu hogaaminayaana waa Xirsi. Markaa dhammaanteen Xirsi baynu ku daba faylaynaa. Waa nin dadaal badan, waa nin firfircoon. Beryihii hore haddii la odhan jiray marmar buu yar boodaa, tiina wuu ka bogsaday. Annaguna waxaanu ka ballan qaadaynaa Xirsi inaanu hareeraha ka taagnaano oo mararka qaarkood yar qundhinno. Taa annaga idinka ballan qaadaynaa. Waa nin hawsha ku filan, waa nin ka soo bixi kara, waa nin dadaalkeedii iyo khibraddeedii leh.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.